Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawayaasha qiimaha leh, kusoo dhawaada muuqaalkeenna. Maanta waxaan kaga faalo doonaa kalsoonida nafta. Marka hore waxaan isweydiinaa su-aasha ah: waa maxay kalsoonida nafta? Kalsoonidu waa rumaysnaanta aad rumaysan tahay inaad wax qaban karto, lana tacaali karto xaaladaha adag ee kula soo darso, weliba si sax ah. Haddii aad bilaa kalsooni tahay, waxaad dayici kartaa fursado badan. Kalsoonida nafta lama dhexla ee waa wax la barto. Haddii naftaada ugu sheekayso inaadan waxba qaban karin oo aad liiddo, waxaa dhici karta inaad aaminto inaadan waxba qaban karin. Ha barbardhigin naftaada dadka kale. Dadku waxay sameeyaan inay barbardhigaan naftooda dadka kale, sida waxay haystaan, quruxdooda, hantidooda iyo farxadda ay ku nool yihiin. Haddii aad joogtayso inaad barbar dhigto naftaada, waxaa qiimo dhici doona naftaada. Daba saaxiib, haddii uu kusoo gaaro muuqaalkan, u sii share garee asxaabtada kale si ay ugu faa'iidaystaan. Haddii aad nagu cusub tahay, nagu soo biir, like-ta, share-ta, comment-iga hana ii hilmaamin. Intaas haddii samaysay, waad ku mahadsan tahay.